Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ciwaankeennu waxaa weeye sheegadee ee siro gaaban ayaan idinla wadaagi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, balse waxaanu ku hormaraynaa ninkan hadda hadlaaya. Wuxuu u dhashay Digil aw Mirifle, waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Yarow, waa qowmiyadda Mayland. Waa nin u istaagay guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, jagada ugu sarraysa ee labaad ee Soomaaliya inuu qabto, jagada ugu sarraysa ee Digil aw Mirifle ay federaalka ka qabtaanna inuu matalo ninka doonayo waayo. Waa ninka doonaya inuu madaxweynaha, ma arkayse, macnihii stateka Mayland uu noqdo oo isu sharaxo. Wuxuu leeyahay maantay oo idaacadda uu la taagan yahay meeshaan Wallaweyn la leeyahay oo isbaarada laga kiciyey mooryaanta Hawiye, eelu sharaf bay ahaayeen, awliye bay ahaayeen, dadkaasi way saxan yihiin, gardaraa looga kiciyey. Nimanka, ma arkaysa, Baydhabo ka soo baxay way qaldan yihiin, diyaaradda lagu keenay ciidamada, ma arkaysa, macnihii dad Al-Shabaab meesha ka kacsaday oo, ma arkayse, saldhig meesha ka dhigtay ayaa meesha laga buriyey. Dad macawisley ah is-abaabulay oo Hawiye u dhashay oo macnihii ee isbaarada macnihi meesha dhiganayay oo, ma arkayse, macnihii Shabaabkana buriyey ayaa meesha laga kiciyay. Waa xaqdaro, iyagaa iskale dadka meesha. Ninkan Baydhabo fadhiyaana, ma arkayse, macnihii isbaaruu doonayaa inuu dadka dhaco, isbaaraysto Lafta Gareen iyo maamulkiisii, sidaasuu ku doodayaa. Waa Ibraahim Yarow. Waxaa garab fadhiya guddoomiyihii baarlamaanka hore ee Hirshabeelle ee u dhashay Gaaljecel, islamarkaana idaacaddan ninka iskale qaraabo la ah. Idaacaddan uu ka hadlaya Ibraahim Yarow, Xuseen Dhuubow ayaa iskale, waa la yaqaanaa, waa Gaaljecel ayuu qaraabo la yahay, wuu la fadhiyaa. Isagayaaba la celin la'yahayba. Ninka isqaadqaadaaya, balaayada isku ridaaya, jiniga isku daraaya, agtiisa waxaa fadhiya nin Hawiye oo dhahaya nimanka isbaarada meesha dhiganayay waa elusharaf, waa owliyo, waa alukhayr. Ninkii walaashiisii iyo hooyadiisii iyo eedadiisii iyo xataa walaalkiisii waddadaasi hadduu soo maro lagu kufsanayey, lagu dhacaayey, lagu boobaayey, ma arkayse, macnihii isagayaaba la celin la'yahayba Ibraahim Yarow. Waxaan maxay ahaayeen? War waxaan maxay ahaayeen? Waxaan wuxuu ku leeyahay shanta caleen jufa ka mid ah iyo jufada, ma arkaysa, Gaaljecelka meesha degan ayaa mar isdagaalay. Shanta caleen jufa ka mid ah, ma arkaysa, macni ay meesha wada leeyihiin, saasuu leeyahay. Yaa Ilaahay yaqaana, war noocaan maxay ahaayeen? War waxaan xaggee laga soo daayey? War xaggaan, war kuwa weerarka nagu ah kuwaanaa ka daranba, kuwa weerarka nagu ah kuwaanaa ka daran. Fiiri, wadaniyad jacayl ma ahan, macnihii cadow waa la kaalmaysanayaa. Dalka waxaa mas-uulkaa dowladda federaalka. Maanta ma qabiilaa jira? Dowlad baa waa in laga amar qaataa. Markuu sidaas u hadlaayo, shalay Tigreega markuu joogay Shariif Xasan madaxweyne ka ahaa, lixda gobol u kala gooyey Shariif Xasan, macnihii saambaagyada xeradii Tigreega ayuu ku soo doortay ninkan xildhibaan nooga dhigay. Itoobiyaanka Tigreegaa waardiyeynaya shalay. Maantana macnihii wuxuu ku leeyahay macnihii Etoobiyaan waa cadow, kuwa la safan waa sidaasi. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, ninkan walaalayaal, Digil aw Miriflow, ninkan maxaad ku tilmaami lahaydeen? Aniga maantay yacnii 180 digrii cabbaaraan dhegaystay, waaba yaabayba. Uma haysan ninkii, ma arkaysa, dhahay Ingiriiskan imaaday, ma arkaysa, macnihii xoogoo iskuulaan dhigtay, ninkiina dhahay sidaanuu noqonaa horta isma lahayn. Waxaa iiga sii daran midkii ugu feero weynaa Digil aw Mirifle ay lahaayeen oo xildhibaanada iyo sanatarada ku jiray, Xuseen Sheekh Maxamuud, koo ay dhahaanaaba ka darayba. Isagana macnihi isagoo feero weyn, feerihiis keliya haddii lagu aadiyo Hawiya uu naga celin karaa. Hawiyaha nagu soo jeeda, haddii feeraha Xuseen Sheekh Maxamuud keliyana laga aadiyo, Hawiya lama arkaayo. Feerihiis oo weynaa annagaana lagu soo aadiyey. Muxuu ku leeyahay? Fiiri, ma arkaysa, macnihii waddankaan u turaynaa, saanaan yeele. Madaxtooyada Soomaaliya loo dhiibay, agaasimaa laga dhigay, bi uu ka soo qaban waayey. War nin madaxtooyadii federaalka Soomaaliyeed loo dhiibay Waxba ka soo qaban waaye. Ha, hadday rag rabtaa waay. Ninkii naagta lagu daray, gabar yar guriga loo geliyey, fiiri yaa ka shaqaysa la yidhi waa kuwa xalaal. Markii hawsha isku soo macnihii kululaatay uu yidhi hadday rag rabtaa. War hadday rag rabtaa maxay tahay? Aduu rag sooma tihid. Ninkii madaxtooyada Soomaaliya dhan loo dhiibay, agaasimihii guud ee Villa Soomaaliya laga dhigay, yaa wax ka keeni waayey, maantay macnihii horgal feerihiisina lagu soo aadiyey. Ilaahay baan kugu dhaar, Ibraahim Yarow hadda wuu soo fadhiyaa. War waxaan awalba jawaan ay gadi jireen juunigii wareej. War juunigood ha loo diray. Waxaan wixii waxaan xildhibaan nooga dhigay, siyaasad nagu tusay. War waxaan nama matali karaan. Nin walba horta sidiisaba takhasuskiisi waa in loo dhiibaa. Noocan in macnihii qowmiyaddan sharafta leh mas-uul ay u noqdaan loo soo diro ahay my dignity. Nasiib darro weyn nagu dhacday waay. Digil iyo Mirifle waa inuu gadaal isu fiiriyaa. Fiiri, jawaankii uu naga soo qaaday annaga, juuniyuu wareejin jiray, maaragtay loorka bariiska ah ama badarka markuu dhammaado. Ibraahim Yarowgan laydiin sheegaayo oo kiyaalka kuu soo xidhay, garka macnihii madoobaysashada soo marsaday, diinta khilaafay, aad u jeedaan, sunnada yuusu kugu qaldin. Sunnada wuu soo xidhay laakiin wuu khilaafay. He, garkii haddana ma arkaysa macnihii caddaa ayuu madoobaysasho ka dhigay. Rasuulkana wuxuu yidhi ninkii iyo naagtii timaha madoobaysasho marsada, waxaa weeye riixada jannada xataa ma urinayaan, sida culimada aan ka dhagaysanay. Reebow baa sidaasi la mid ah. Sunnihii intaasay la eg tahay. Haddaa aragtid sunnada yaa kubad booyad la eg waa lagu teestayn karaa. Hawi oo dhan sunnadaasaa lagu teestayn karaa. Feerooda meel waa inuu dhadhan yahay. War nimankan ma filimaan baa laga duubay, ma la soo wasay? Rakaatana ka weyn midaan. War waxaan maxay ahaayeen? War waxaan xaggee laga soo daayay? War waxaan maxay ahaayeen? Aniga yaabaye, macnihii kuwaan inayna dhalan rogaanay rabaane. Noocan weligay maba arkinba aniga. Noocan wallaahi ma arkin. Soomaalida kale horgallo way leeyihin, lakiin noocan weligay way i dhiman yihiin. Finita la musica. Dagaalkan oo cad, diyaaradahan oo la celiyey, isbaarooyinkan fiiri. Mayd baa loo diiday in loo dhoofiyo Baydhabo shalay. Iyagoo ka hadlaya ma arkaysaa? Robow isagoo ka hadlaya ma aragta? Aadan Madoobe isagoo ka hadlaya ma aragta? Shub isagoo ka hadlaya ma aragta? Ibraahim Yarow waaba kaba maxaa awliye waaye dadka iyo aqbar weyne, ma arkaysa isbaarada dhigta ee gabdhahana kufsanayo, awliye waaye, gabdhahan inay noo fuulfuulaan waa awliye waaye. Ha, waa laga qaldan yahay diyaarad ciidana Baydhabo in laga soo saaro, ma ogolaan karno. War waxaan maxay ahaayeen? Ani hadal uu iga dhammaaday. Waxaan maxay ahaayeen? Waxaan yaa noo sheegi karaa? Yaabnaya annaga ama kaagnaye. War waxaan maxay ahaayeen? War juunigooda yaa ka soo waday? War waxaan juunigooda yaa ka soo waday? Juunigay ku roonaayeen. Ha, juuniga ma og tahay faa'iidaaba laga heli lahaa, manfacada haddii laga gato, misaga ku shubo, geley ku shubo, digir ku shubo, bur ku shubo, macnii alaab ku qaado. Juunigay xaafadaha ku wareejin jireen, shaqadooda ciddii ka soo waday baa dhibkaa noo keenta annaga. Yaa ka soo waday shaqadooda? Waxaan Ibraahim Yarow iyo tiimkiisii juunigii yaa ka soo waday ay meelaha ku wareejin jireen? Juuni faaruqa. Ha, buushashka guryaha mararka qaar juuniga waa lagu dhisaa, waxaasay wareejin jireen. Now meesha waxaan yaa masiirka noogu dhiibay? Wallaahi bilaahi tallaahi, ciilan ba aniga macnihi aan ba'ayaaba. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Ilaahayow ma joogtaa? Ilaahayow waad joogtaa. Subxaana Allahi. Ilaahayow kuwaan yaa noo soo diray? Ilaahayow adigu nooma soo dirin e, Allahayow annagaa gacanteenna ku sababsanay nuucan. Hawiyaana soo weeraraaba dhaamaba, kuwaasaaba dhaamaba. Ha, innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Ilaahu rabbiyow raxmaanu nacafi, ilaahu rabbiyow raxmaanu raxiim, oo adaa ku mahadsan social media bannaanka noo keenay. Allahayow kuwaan dadku way qaldi lahaayeen, maantay ceeb meel la istaaga ma lahan. Subxaanallaahi maalik alquduus. Kuwa weerarka nagu soo ah ee na qabsan raba kuwaanaaba nooga daranba. Marka Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, ma arkayse, nuucan madaxa ka toogta. Adduunyada oo dhan way ka siman tahay. Qofka dalkiisa hadduu ku soo hogaamiyo, ma arkayse, cadow kow isagaa la dilaa. Nimankan meel iska saara. Haddii kale waxaa weeye waa laydin gumaadi doonaa, waxaa laydinku samayn doonaa perishment, waxaa laydinku samayn doonaa genocide, waxaa laydinku samayn doonaa wixii 92-dii iyo ka daran idinku dhacay iyo 95-tii baa idinku dhacay. Marka waxaan rabaa in aad aydan qabiil ku taageerin. Waa qurun, Waa qashin. Ilmahoodana Yurub iyo Amerikay u joogaan. Berri kasaa dambana haddii la idin qabsado, bilaahi tollaahi ah, hal cunug kagama dhimanayo. Marka Digil aw Miriflaa dantiisu ha garto, nimankan meel ha la saaro, adduunkana meel la aaday hadda ma jiro. Waryaha karintiina adkaysta, dhuuqsada, wadnaha gufaysta oo macnihii dhexda macnihii guntiga dhiisha isaga dhiga. Sheegadee ayaan ku jiraa magaalada Baydhabo. Waxaan xalay qoraal idinkugu sheegnay, shalayna idiin sheegnay, Taliye Shub lifena idinkugu sheegnay in Baydhabo beritoole loo diray oo Xasan Sheekh Maxamuud Jilbaa uu qabsaday. Hal su-aal baan ku weydiinayaa: Taliye Shub magaalada Baydhabo ma tegay mise ma tegin? Adinkoo og shanta qaaradood aan idiin sheegnay, ma ka degay mise kama degin? Haa iyo maya. Lafta Gareen adeerkiisii Baydhabo ma ka degay mise kama degin? Maxaad la aamusantihiin? Aniga fayrisa igu furan, hal qof oo idaawanayo xataa ma arkaayo hadda, uma jeedi. Waa idiin duubi karaa, waan idiin soo duubi karaa. Hal qof oo idaawanaya meeshaan ma joogo oo stuudiyaha kuma jiro, waan idiin soo duubayaaba si aydan macnihii u beensanin. Hal qof ima daawanayo hadda aan kula hadlayo, waxba uma jeedi. Hadhowdii aan ku tusi doonaa. Hadda aan kula hadlaayo hal qofood oo idaawanaya idaacaddan aad daawanaysaan hal ma arko. Waa kaa meesha macnihii layska daawado oo dadka laga arko, hal qof uma jeedi. Sababtana waxaa weeye virus la igu soo furay daraaddiis waay. Muuqaalkan waxaan idinkugu markhaatiyeynayaa dagaalka meeshuu maraayo, xitaa hadalka in la diidan yahay. Waayo Daljir shacabka hadday hadlaan waa geeridooda. Shacab inay hadlaan ma doonayaan qolyaha la yidhahdo Daljir. Marka maadaama aanay doonaynin shacabka inay hadlaan, waa dabeecadooda. Waay hadhowdii aan idin markhaatiyeynaya. Ma ka degay mise kama degin? Waxaan u malaynayaa qof inkiri kadhaa ma jiro Taliye Shub inuu ka degay magaalada Baydhabo. Muxuu uga degay? Ma inaan hadda kuu sharaxaa rabtaa? Wuxuu uga degay in Cabdicasiis Lafta Gareen Xamar la keeno oo ma arkaysa macnihii meeshaasi macnihii lagaga saxeexdo wixii Hawiye u dan ah, siday dalka ku qabsan lahaayeen ciidamadii UN-ka, Security Councilka, sidoo kale dastuurka dhammaystirkiisii iyo hadhowdii Digil iyo Mirifle oo loo dhammeeyo. Aan ku dilay ii feermee waay. Waxaasuu u soo baxay Taliye Shub haddii warka lasoo duuduubo. Hal midaan idiin sheegaya marka, Digil iyo Mirifle, odaygaasi ilkaha foorliifta leh wuxuu u soo socday waad ogtihiin. Wakhtigiisu wuu qaatay, bir buu ku boodayaa, 70 sano u socdaa. Annaga iyo taani iyo tiisa way siman tahay. Waxaan idiin sheegayaa Digil iyo Mirifle xaggay dhig, hariinaan u sheegaa marka maanta. Hariin, hariin, hariin aday ku gol joogtaa marka. Hadame Aadan Madoobay gol joogtaa, Laysaan Rooboway gol joogtaa, Jiroon Jaamacay gol joogtaa. Jiroon iyo Jaamac cidda badan waa inay noo sheegaan Jiroon. Marka maalin dambe in macnihii nala qabsado oo macnihii qof annaga naga mida naloo soo maro, farba fartay xigtaa lagu kabaa, waa la dhoodhoora, sheekooyinkaasi qowmiyaddan ma qaato. Halow Jiroon, Jiroon Jaamac waa inaad qabataan, Jaamac waa inaad wiitaysaan. Qowmiyaddu khatar ku yahay, adinkuu idinka dhashay, Digil Mirifle wuu yahay, farwal farteeda lagu kabaa. Jiroon waa in kitaabadeeda ay la soo baxdaa. Boqolaal Jiroon baa joogta, boqolaal halyeeyay leeyihin. Jaamac naga qabta Jiroonay, Hadamow Aadan Madoobe naga qabta. Haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, Aadan Madoobe Hadamow naga qabta, niyow naga qabta, naga qabta Aadan Madoobe. Hariin waxaan u sheegaynaa, warniyow ninkan ilkaha foorliiftale naga qabta, ilkihiisa laguma manfacsado, beeraha macnihi naga macnihi baryey laguma qodo, geedaha nagu baxay macnihi beeraha laguma jaro. Foorliiftan Hawiye aan lagu jaraynin oo duulaanka nagu soo ah oo annaga keliya rabta inayna jarto, foorliiftan naga qabta, naga qabta foorliiftanna lagu soo.